Shacabka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa neefaf ari iyo geel waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyo gudoomiye Shiine Macalin Nuurow. Dhiirigelintan ayaa waxa ay qayb ka tahay howlgallada ciidanka ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool. Qaar ka mid ah shacabka degmada Ceelberde ayaa ka hadlay dhiirigelintan ay la garab istaagan yihiin ciidanka iyo maamulka gobolka Bakool.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaa iyo gudoomiyihii gobolka, gudoomiyayaal magaranaysaa fara badan oo degmada Xudur iyo degmada Ceelberde kulli waan wada joognaa. Halkan waxaan ku wareejinaynaa maanta deeq ari iyo geel iskugu jiro oo aan ku wareejinaynaa ciidanka qaranka, oo aan ku wareejinaynaa magaranaysaa jananka ciidanka qaranka xukuma qaybta 60aad iyo wasiirka amniga iyo wasiirada iyo dowladda dhammaanteed. Annagoo ka matalayno shacabka degmada Ceelberde, waxaan ku wareejinaynaa deeqdaas oo ari iyo magaranaysaa geelba iskugu jiro oon wadi doona insha Allahu tacaala. Dadaalka iyo juhdiga lagu jiran dhinac baan ka nahay, xilli walba noqoto iyo waqti walba noqotona waqtigeedaan ka qaadanaynaa. Waxaan gaar usoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka cusub. Si ka weynna usoo dhaweynay waan rabnay, laakiin maadaama howlgal uu ku jiro magaranaysaa lagu jiro oo dowladda howlgal ay ku jirto, asagana si gaaran magaranaysaa usoo dhaweynaynaa. Gudoomiya, soo dhaweey waan kuleenahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye intan in ka badan baan kala mudnayn, xilli walbana waa garab taagannahay ciidanka qaranka. Waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay, anigoo ku hadlahaya magaca guddoomiyaha degmada Ceelberde, in aan runtii farxad weyn ay noo tahay in bulshadii oo uu weeska horkacahayo in ay maanta ugu deeqeen, soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta xoolo, geel iyo adhiba, ciidanka qaranka iyo maamulka gobolka Bakool iyo waxaa weye wasiirada ka yimid maamul goboleedka oo maalmahan halkan u jooga howlo shaqo. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa shacabka Ceelberde sida ay xilkasnimada leh ay u garab istaageen dowladooda iyo ciidankoodaba.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow ayaa ka hadlaya shacabka ku dhaqan degmada Ceelberde inay yihiin kuwo dowlad jecel.
Wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta 60aad, gudoomiyaasha degmooyinka, hilmaha adalmaka jara, xildhibaanka, ugaaska, wasiirkii hore oo macnaha maamul goboleedka, odayaasha dhaqanka dhammaantiin, bahda saxaafadda, welisinka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weli farxad meynaha waa ugaaskiin ka horreeyey oo xoolihii wareejiyaan shacabka wakiilku anin weli ka wareejiyey, taliyaha qaybta ka wareejiyey, wasiiradana goobjooga ku haadaan sida sharciga dowladda. Wasiiradan ka mahadsanto, wasiirkii ugaas ka mahadsanto. Wali hataa ugaaskiin ka horreeyey oo intaan gudoomiye gobol lahay magaca xoolihii wareejiyo hata anina wali nasiib aan weeldhadeeye an aana degmada Ceelberde aana muddo aana kooyay oo macnaha degmahan eedan kasawa degma eed macnaha dowladda lanka taageersiiye an ana macnaha waqti kooban anoo 2 bilood indirin an ana kooy macnaha arday anoo gudoomiye gobole macnaha wali ingata farxada ingata anina aan reer Ceelberde eedan kase dad oo macnaha arday dad jeel macnaha meel raayso kaalintii waxa ku baawun isin oga degmooyinkuna ka faanano aan macnaha khaasatan macnaha arday aan gobolka macnaha gudoomiyaha aan degmooyinka sida khaaska aan qabsadaaw. Gudoomiyaha degmada usuun wali ciidanka mahadsan usuun xilligii hore koy ilaa usuun ni suun mahadiya wali khaasatan, laakiin ugaas wali macnaha arday oo mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad macnaha arday kiin ku mahadnagaane macnaha arday oo ada xoolo noolaada ciidankada ka wareejida kiili wareejida wali macnaha arday oo hadal ilmaanka jar markuna baani madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed hanila dardaarmeen iyo taliyaha qaybta, wasiirada iyo bulshada iyo macnaha ugaasyada iyo dadka dhaqanka iyo maamulada dhammaantii oo macnaha salaamnoo diirsiyanari salaantaasna inay guddoontaan iyo fadaana iyadana macnaha arday yaan mahadsantiin taakuleyntan markastaysan ciidanka la garab teegintiin dadkii geeka taakuleynsin ku baahanaay waaye. Iyadan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maamulka gobolka Bakool iyo ciidanka ayaa wada dadaalo lagu xoreynayo wadooyinkan ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa.
In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.